Midunbaan qalbiga ka maqnaanino ku dhex maaxatee.
Ku soo dhowaada dhegaystayaal qaybtii 10aad sheekadii Dikaan Jacayl uu qalinka u qaatay Abwaan Daahir Cabdulle Calasow, Daahir Yare.
Labadii saroste ayatiinka wanaagsan, labadii saroste ayatiinka wanaagsan, waartaa dhigayo, waartaa dhigayo, waartaa dhigayo, waartaa dhigayo. Arooskiin iyo ishaarada wacan abshir weeye, arooskiin iyo ishaarada wacan abshir weeye.
Labadii is aroose arrinkoodu hagaage, Ilaahay mahadinayo. Arooskiin iyo ishaarada wacan abshir weeye, Allow mahada. Nimco Faarax fikir iyo filawaa aroos ayay meel iskula tuurtay. Boorsadeedii garabka ayay ka aragtay warqad ka dhex muuqata, iyada oo la yaaban ayay akhrisay. Waxaa ku qoran: hawalwalin hana walaacin, dabcan xanuunkan waxaad kala mid tahay habla kaa horreeyey oo ragga ku xusha inuu lacag leeyahay ama uu madax yahay, taasi oo ay kala kulmeen dhibaatooyin guur la'aan. Inkastoo ay lagama maarmaan tahay gabadhu in ay eegto dhaqaalaha ninka, haddana ma aha waxa keliya ee ragga lagu qiimeeyo. Waxaa ka weyn dabeecadda, dadnimada, akhlaaqda, garashada iyo aqoonta. Haddii ay gabadhu yool ka dhigato baadigoobka nin xoolo haysta ama madax oo keliya, waxay u horseedaa guuldarro nololeed oo aysan ka waaqsan. Waxaa ka lumaya mustaqbalkeeda, wakhtigeeda waxay ku qaadataa raadinta nin xoolo leh, taasina waxaa dhici karta in aakhritaankii ay ku riddo wadda aan ka soo noqod lahayn. Waxaad isweydiinaysaa qofkaan ahay, waxaad la yaaban tahay qofka boorsada garabka kugu riday dhambaalkan, laakiin haddii aan isku kaa sheego, waxaan ahay qof dareemi karta dareenkaaga sida uu yahay iyo daruufaha kugu xeeran. Ma hubo in aad taladeeda qaadanaysid iyo in aad hal bacaad lagu lisa ka dhigi doontid dadaalka aan ugu jiro badbaadinta mustaqbalkaaga. Waxaanse ku leeyahay walaashiis, haddii aad dembi tuujisid laguma tarax tagee tooba la dhahaa. Fadlan jaaniskan ka faa'iidayso, halka uu jooga ugu tag wiilka aad xumaysay ee Nasrudiin, kuna dheh: walaalow cafi, waxaan ahay walaasha. Nimco Faarax muujado cusub ayaa ku furmay maskaxdeeda. Ileen tan oo kale alla mucjiso badanaa intay tiri ayay galaas dheer ku shubatay biyo.
Dhaawac baan ahoo dhuuxi bay socdee, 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 dhiibahaagii jirkii bay dhilmo waan dhalaan rogmay, dhiibahaagii jirkii bay dhilmo waan dhalaan rogmay.
Nasrudiin habeenkii sii daalgeeriyaadka iyo habeenka caawa Dubay u kala duwan. Waxaa garab fadhisa gacalisadiisa muhiima Xaaji Jibriil Dukaale oo xanta xafladda ka dhidhiyey ayaa hadal kooban la istaagay, wuxuuna yidhi: wixii sahal kugu soo galaa sahal buu kugu dhaafaa. Guurka maanta waa mid ka miiran qiimihii iyo qadarintii uu lahaan jiray waayo waayo ee bulshada Soomaaliyeed baadi socodka u lahayd. Isbarashada dhalinta maanta waa mid sahal ku timaada oon ku Fadhin ka fiirsasho iyo isqiimayn dhaba. Waa mid degdeg ah oo degdeg la isku barto, degdeg la isku guursado, degdegna lagu kala tago. Labada qof waxay isku bartaan basaska dhexdooda, xafladaha iyo aroosyada, wadooyinka, goobaha waxbarashada. Haasaawahooduna waxa uu ka dhacaa goobo aan munaasab ahayn sida gidaarada, dariiqyada, guryo qarsoodi ah, taleefanno, internet iyo wixii lamida. Qodobka koowaad ay ka duulaan waxaa weeye "Waan ku jeclahay." Ma timaado su'aal ah "Maxaad igu jeclaatay?" Hadday timaado, jawaabta waxay noqotaa mid aan sii ridnayn oo ah "Waxaan jeclahay quruxdaada, socodkaaga, ilkahaaga cascas ama cadcad, indhahaaga burburan, labiskaaga iyo wixii lamida." Oo haddii berito quruxdeedii iyo midabkeedu isbedelaan, maxaa dhacaya? Miyaad nacaysaa? Markaan sidaa iyo si ka duwan ay u libisato, maxaad yeelaysaa? Walle su'aalahan dhalinta maanta isma weydiiyaan. Shuxshuxda nagu badan, shirqoolna waa dhacay ee Shamis wiilka garab fadhiyow, wax noo sheeg, sheekadu waa sidee? Nasarudiin ayaa masraxa si dhib yar u soo koray, kadibna wuxuu qaatay mikrofoonka oo uu ku bilaabay hadalkiisa. "Waxaan jeclahay in aan dhammaanba idinkaga mahadnaqo sida aad uga soo qayb gasheen xafladda qiimaha badan ee arooskayga. Waxaan filayaa in ay idinka mid yihiin dad ila ilimeeyey, ila xanuunsaday habeenkii aan sharaxaadda badan u baahnayn ee bulshada Soomaaliyeed ee Dubay ay wada og tahay. Sidaa darteed ka soo qaada wiil calafdoona oo damaciisii ku hingoobay. Sida habeenkii uma lihi geesinimo aan ku heeso, laakiin anigoo qalad qalad ku sixin waxaan idin leeyahay: hadduu guurku qalbiga kaaga dhaco, dheellin baa tahaye, dhadhan malaha naagaha midii dhowci noqotaye, dhulka jiifta lama guursado dhirirka qaarkiiye, hadday dhuubo wey tahayna waa raaxo kaa dhimane, dhudhumaha shashanada qalanjadii dhumucda loo raacshay, dhameelnimiyo qurux hadday dhuuxa la iftiinto, dhexda cabirka ay kala mid tahay dheemishamisteeda, inta dahab lacag dheeryahay dumarka dhaantaaye, iigu dhaartay in laygu xamantaan u dhiman gaaray." Markuu geeraarkaasi tiriyey ayaa dadweynihii istaageen. Waxaa laga codsaday in uu heeso.
Shaxdaageeya joogto kaymaa biyaha shubeeniyo kuusha kaalan dooxo weliyaan shiiraba gelin. Shaxdaageeya joogto kaymaa biyaha shubeeniyo kuusha kaalan dooxo weliyaan shiiraba gelin. Oo shilaa uga qortiyo shakaal qabaadka feeraha midab shaadir madowiyo shaash lagu hareeye. Oo shilaa uga qortiyo shakaal qabaadka feeraha midab shaadir madowiyo shaash lagu hareeye. Ama shaaca dunidiyo adcidooshin joogtaad sharafteeda leede. Ama shaaca dunidiyo adcidooshin joogtaad sharafteeda leede. Shan karoon haweenka ishib waxaan idhaahdaba maryaan kugu shugriyaya. Shan karoon haweenka ishib waxaan idhaahdaba maryaan kugu shugriyaya. Shirkaanka amaana shaydaanka tilmaama, shirkaanka amaana shaydaanka tilmaama, markii aan isla showre sheekay isku kaligay.
Waa 15 jir shiiq wacani dhalayo, sharta laga daboolo, laga naaray shaydaan, ayuu afka la kala qaaday. Aroosadii ayaa taashkii tuurtay oo heestii gadaal kala jiibisay. Meeshii ayaa masrax isku badashay. Heesta Ma Aha Kaftan waxaa sameeyey Abwaan Cali Gaab. Waa hees ammaan loogu dawgalay oo Brofesor Maxamed Cumar Dalxa uu qaado. Marwadiisa Muhiima iyo Nasrudiin masraxa kama degin. Sheekadii way fogaatay. Shumis aan xishood lahayn ayaa shanta la isla galay.
Waa 15 jir shiikh wacaani dhalaaye, waa 15 jir shiikh wacaani dhalaaye, sharta laga daboolo laga naaray shaydaan.
Nimco Faarax ma sahlana dhambaalkii loogu riday boorsada, meesha ugu dambaysana loogu qoray: haddii taladeedu ay kula toosan tahay, waxaad Nasrudiin ka waci kartaa teleefoonkan, wuxuu degan yahay qolka lambarkiisu yahay 102. Nimco halhaleel ayay u wacday Nasrudiin. Helow, waayo? Qof le ayaa ka hor yimid. Waxay u garatay inuu isaga yahay. Iyadoo tafanaxsan sina u daalan ayay cod hoose waxay ku tidhi: walaal Nasrudiin, waa gabadhii ku xumaysay ee godobta kaa gashay, ma fiican tahay? Wuxuu ugu jawaabay: alxamdulilaah, waan fiicanahay, maxaa kuu darnaa? Nimco oo codkeeda laga dareemayo cabsi iyo gariir ayaa ugu jawaabtay: godobtaan kaa galay in garteeda la igu qaado ayaan kuu soo wacay ee walaal i xakun. Yaah yaah, maxaad ka hadlaysaa? Maqalka codkaaga kama helo, magacaaga qofka ii sheegana waan hiifaa, min fadlan ha ila soo xiriirin, ayuu Nasrudiin si kulul u yidhi Nimco. Oh yaa Allah, macaanow, sidaa ha idhihin.
Malihii geel iyo adhitoonah moodna haba sheegin, waxaanse Ilaahay ku mahadiyaa cidina qaan iguma laha adiga mooye. Hantidaydu waa jacaylkaaga, adaa wax walba ii ah, adaa i baray dhadhanka siga daryeelkaagaanan ku bartay qiimaha runta iyo daacadnimada inay dadnimaduba tahay.
Ayay Nimco si beerjilecsi ka muuqda ugu catowday Nasrudiin, laakiin wuxuu ugu jawaabay: maanlay, miyaadan maqal inaan Muhiima guursado, Maka u dawaaf tagno, Ilaahay ii macaynayo, xagga mawla la iga yidhi ka mayro wixii ku soo maray. Maasha Allaahi, adiga macbuudkan kaa magan galee, meerayso gidaaradiyo marfashyada lagu tunto. Telefoonkii ayuu ku dhigay, wuxuuna hore ka wacay qoladii hotelka oo ku yidhi: bishii malabka ayaan ku jiraa ee fadlan qofnaha iisoo gudbina. La soco qaybta 11aad sheekada Dikaan Jacayl uu qalinka u qaatay Abwaan Dahir Cabdulle Cali Sow Dahir Yare.
Midab lagu gartiyo waxaan muuq lahayn ayuunbay mirtee. Muraaniyo garbaan mudutuul cidla isu muruxsane. Midab lagu gartiyo waxaan muuq lahayn ayuunbay mirtee. Muraaniyo garbaan mudutuul cidla isu muruxsane.
Wadhay tabisiyo warxiisaho.
Wargays iyo qoray websitekeedu. Dunida ka waraabinaysaayo. Sidii webi aan waqiisgoynba. Waga cusub laga wadaa waraabtayo.